Markii TPLF lala dagaalamayay, Abiya u yeedhay Eritreanka.
What?
Deegaanka Axmaaraduna ku wareeji. Halkaasaana Tigrey lagala dagaalamayay. Tigreegi ma lala heshiiyey? Axmaari iyo waxa isku soo hadhay markii Eritrea. Axmaari iyo Eritrea marka maanta Heshiiska ka cun.
Oo labadaba ka xun marka heshiiska.
Xaggan dambe Eritreana military naga ilaaliya hala keeno. Shuruudo adag bay wataan.
Ma iska ilaaliyaan iyagu?
Hadda iyagii hubkii waa dhiga laleeyahay. Waxaa hubka looga dhigayaa berrinka maalin haddii dowladda isku soo jeestaan, nimankan inay hubkaasi haystaan lama rabo.
What?
Way isla soo ogolaadeen.
Warqadda ma laakiin arkaya oo TPLF soo qortay leeyihiin waxba kama jiro warka sheegaya inaan ku biray.
Iyagaa laba dhowr garaba, iyagaa iskhilkhilaafaye, garab sixitaan baa bilaaban raba.
Wallahi. Marka garab saxiitaan baa jira miya?
Toos hadda uma jiree, laakiin wuu bilaaban raba.
Ay,
Shaqada Abiya ama naqaanaayo in Tigree ahoo isaga la socoto iyo in Tigree oo la eryan doonaad sa Axmaaro saa muna ka dhigin tabta Axmaaro. Oroma hadda iyadin baa islaynaysa. Ina waa jabhad duurka joogta, ina waa New Police eryanaya.
What?
Axmaaro waa intaasun, waa jabhaddii Faano duurka joogta iyo in BBO iyo militarigeedii oo isdaba socoto qadhawn ku haysta. Tigreena waa la qalahaya, waa lagu dhex jiraa.
Waa saas.
Ethiopia hore aan sheegay waa qobtal la isu keenkeenay.
Hay.
Qobtalka in yaroo buumo kasta oo ku talo qobtalkaas iyo jaakeet kasta oo ku talo nin baa leh.
Waa tahay.
Ninkii lahaa
Intiisuu rabaa.
intiisii buu rabaa.
Waa. Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toosa uga daawanaysaan Kaaraamardha TV iyo Erar TV. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa dhinaca Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi Etoobiya oo u muuqda in xaaladiisii ay mar keliya isbeddeshay. Eritrea waxaa la sheegayaa inay boqolaal Tigray ah ka afduubatay gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya. Dhinaca kalena qowmiyadda Axmaarada ayaa waxaa culays saaray dowladda dhexe ciidamadeeda iyo kuwa Tigreega oo isgarabsanaya, kuwaasi oo ka saaraya deegaanadii ay isku haysteen Axmaarada iyo Tigreega. Haddaba gobolka Tigreega maxay tahay arrintiisii halka mar isbedeshay? Saaxiibka Cabdiraxmaan oo isha ku hayay ayaa barnaamijka inala wadaagi doona macluumaadkan haya, isaga ayaana wax ka weydiin doona inta barnaamijka uu socdo. Saaxiibayaal, Cabdiraxmaan soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waata siyaasaddii gobolka waqooyiga Etoobiya Tigreega hal mar bay isbedeshay, sidee wuxuu jiraa?
Horta siyaasadda guud ee Itoobiyaba wax meeshaas shalay kaga tagta aad ugu imaanaysa ma aha.
Waat.
Mar walba dhan gaara yay u jeedsataa oo aadan garanayn.
Waat.
Mar walbana waxay ka turjuntaa oo ay wax ka jaangooya tiimka haysta marka iyada ahaa madaxtooyada ama Arat Kilo.
Waat.
Tigreega cadowgii wuxuu ahaa Ethiopia muddo. Maantana ciidamadii federaalka iyo Tigreegii oo TPLF waa isgarabsanaya. Yaa waxay ku duulayaan qowmiyado kale oo ay maxaan ku dhahay la dagaalamayaan.
Waat.
Cadowga Ethiopia maanta ee qoladan hadda matalan Arat Kilo waxaa weeye jabhadaha fikirkooda ka duwan ee waxaa ismaya. Jabhadahaasi aad bay u fara badan yihiin.
Waat.
Qowmiyad kasta jabhad bay leedahay. Soomaalida jabhada leh, Tigreega jabhada leh, Axmaara jabhada leh, kuwa dagaalamaya iyo kuwa isha uun hoosta ka dhowraya oo ka ilbalacleynaya oo xaaladooda suganaya. Haddii aan intaas taa kaga soo laabta cararta ah, Eritrea maanta waa caqabadda keliya ee Abiy hortaagan.
Waat. Oo sidee ah?
Axmaara iyo waxay is hayaan Abiye. Axmaari iyo Abiye ishayntoodana waxaa dabada ka riixaya oo shidaalka siinaya Axmaaro waa Eritrea.
Xaggee isu soo maran karooyinka?
Waxay isu soo mareen markii TPLF lala dagaalamayay, Abiya u yeedhay Eritreanka.
Waat.
Deegaanka Axmaaraduna ku wareeji. Halkaasaana Tigrey lagala dagaalamayay. Tigreegi ma lala heshiiyey? Axmaari iyo waxa isku soo hadhay markii Eritrea. Axmaari iyo Eritrea marka maanta heshiiska ka cun.
Oo labadaba ka xun marka heshiiska. Waa tahay.
Axmaari iyo Eritrea yaa marka maanta Tigrey dhanka wada duulaya.
Waat.
Ethiopiaankii kale oo Oromo u badan iyo Tigreeg iyo isgarabsanayana Axmaari iyo Eritrea oo dhinacana Adduunkan marka raggii shalay leeday wuxuu ku leeday waxaan hayn ba haddana maanta ku le'anaya.
Waa dhinac.
Waa riwaayad markaad iska fiirsa dagaalka Ethiopia.
Waata.
Waxaa la qabsaday Alamata iyo gobollo, maxaan ku dhahay, Raaya iyo Walqayt, labadii gobol ee laga haystay Axmaarada intoodii badnayd, tuulooyin fara badan baa la qabtay.
Yaa qabanaya marka?
TPLF taa qabanaysa.
What?
Ma qabatay TPLF, militariga ku wareejinaysa.
Federaalka.
Federaalka.
Marka waa heshiis iyagu hadda.
Waa heshiis, way iska garab dagaalamayaan.
Waxay heshiis ku yihiin Axmaare.
Axmaara in la wada laayo heshiis ku yihiin.
Hay.
Kolkii Raaya iyo Walqayt iyo dhulkii tuuladii la qabtaba militariga lagu wareejinayo, waxaa la leeyahay oo Tigreegu leeyihiin, waxaa saaraynaa kuwa dowladda BB da ah iyo faanada ah, iska jooga idinku shacabow.
Shacabke.
Shacabkii Axmaarada ahaayow.
Ha iska jooga idinku.
Jooga.
Waa.
Shacabkii Tigreeg ahaa ee la rarayna waanu soo celinaynaa. Labada qolobana Ha ku wada noolaadaan.
Ha ku wada noolaadaan.
Afti baana la qaadi maamulka ay ka mid noqon doonto.
What?
Taasna waxaa ku jirta khudbad Abiy in afti la qaadayo.
What?
Haddii afti la bilaabo deegaanada qaarna, kuweeniibaa iyaguna afti labaad geli doona.
Kuwe?
Waa kuwii Canfartu haysatay dee, soomada garan.
Waa fursad marka Soomaalida xaggaas.
Fursad Soomaalida u waxaysan weeye.
Ku socotan marka.
Haa, taa markii laga yimaado, Axmaaradii maadaama oo ay BB iyo isugu tageen ama militarigii federaalka iyo ay isugu tageen Tigree, Eritreankiina ay garabkooda ahaayeen, xagga dambe ee Baadhimo iyo Salaambasa iyo Eritrean ka soo galeen Tigreegi. Tigreeguna xagga iskaba dhowrina waxay ciidan hayeen xaggan hore keenay.
What?
Kolkay nimankii xagga ka soo galeen, waxaa la wixii shacab ay arkeen tuulooyinka joogay boqolaal iyo afduubteen.
Eritrea afduubaan.
Eritrea afduubatay, xadkay la talowday yow.
Muxuu yahay ujeedka?
Ay ku soo samayn dadkaas iyo dan ay ka leedahay la garan maayo. Waa un la dagaalan Tigree, waa un la dagaalan Tigree.
Waa.
Intaa markii laga yimaado, wasaaradda amniga ee Ethiopia daraad bayaan bay soo saartay.
What?
Bayaankay daraad soo saartay waxay ku baaqday in laga dhigo maleeshiyaadka TPLF hubka dhigis lagu sameeyo si heshiiskii u fulo.
Heshiiskii Pretoria.
Heshiis Pretoria si uu u fulo waa in maleeshiyaada TPLF hubka laga dhigo.
See looga dhigay marka? Waaba kan laleeyahay way isgarabsanayaan militarigii iyo
Nimankii TPLF na waxay yidheen, intuu nin Axmaari qori haysto dhigi mayno.
What?
Haddii aan dhigayno, dhulkanaga hala noo soo celiyo, Axmaaroo dhan hala naga saaro, hala damaanad qaada inaan xabad dambe lanagu soo ridayn, Eritreanku ha naga baxaan, xaggan dambe Eritreyana military naga ilaaliya hala keeno.
What?
Shuruudo adag bay wataan.
Ma iska ilaaliyaan iyagu?
Haddii iyagii hubkii baa dhiga laleeyahay, waxaa hubka looga dhigayaa berrinka maalin haddii dowladda isku soo jeestaan, nimankan inay hubkaasi haystaan lama rabo.
What?
Nimankiina inay hubki dhigaan ma rabaan, waa caqabad kale.
Waa.
Axmaaradiina xaggan ee federaalkii kaga qaacinaysaa, iyadana waa caqabad kale.
What?
10 caqabadood oo sidaa isu huwan oo dhardhaaloo karkaraysa iyo Etoobiya ku dhex jirtaa.
What?
Intaa markii laga yimaado, Tigree oo TPLF iyo BB heshiis rasmi ay galeen.
Goorma? Kii Pretoria ku ahayn?
Maalin dhoweyd. Ku ka dambeeyay bay galeen.
Oo muxuu yahay?
Kii Pretoria in xabadda la kala daysto dagaalku ku saabsanaa, waddanka sidii loo wada maamuli lahaa iyo heshiis ka galeen.
What? What?
Wax bahwadaag la dhaho oo inay BB kusoo biirta ah oo xildhibaanadeeda iyo wixigeeda iyadoo wadata, xaabkeeda iyo qubxkeeda wadataba ay sidaa BB kula soo gasho yaa lagu heshiiyey.
What?
Aadan Faarax baa Tigree tegey.
What?
Tigree wuxuu kusoo lafaguray heshiiskaas siduu noqon doono, nimankii uu kusoo qanciyey, way isla soo ogolaadeen.
Warqadda ma laakiin arkaya oo TPLF soo qortay leeyihiin waxba kama jiro warka sheegaya inaan ku biray.
Iyagaa laba dhowr garaba.
Wallahi.
Iyagaa iskhilkhilaafaye.
Marka garab saxiitaan baa jira miya?
Garab sixitaan baa bilaaban raba, toos hadda uma jire, laakiin wuu bilaaban rabaa.
What?
Nimankan Getachew Reda iyo Debre Zionkan dad baa ku kacsan.
What?
Niman TPLF-tu ama Tigreegu saddex awoodood buu ahaa.
What?
TDF oo Tigray Defense Force ah oo ay ku midoobeen militarigii Liyu Booliski oo militarigii federaalka Tigray kaga jiray oo TDF ka ah, maleeshiyaankii jabhadaha nooc loo yaqaano oo shacabka hubka qaatay ahaa iyo maleeshiyaankii oo isku jira oo iyaguna ciidanka cududa Tigree ee labaad ah.
What? Waa macusley.
Macuusleydii Tigreega soo laba ma ah.
Waa.
Axsaabtii mucaaradka ee Tigreega ahayd ee aan TPLF ahayn, saddexdaas horta Tigree ka kooban yahay awoodood.
What?
Saddexda awoodood, TPLF-ta qaybtii militariga ee TDF ka ahayd mooyaane, qaybtii siyaasadda iyo qaybtii militarigu isma hayaan.
What?
Aad islama jaan qaadaan.
Qaybtan militarigu ee TDF ka ah inay uu nasanayaan anytime oo laba baahdana bilaabi karo dagaalkii, hubna ayna dhigin, hoosta wax ku haystaan, cadow kasta oo ay arkaanna ay ku ridayaan.
Mhm.
Xaggan Axmaare cadow kala tahay, xaggan Canfar cadow kala tahay, xaggan Eritrea cadow kala tahay, dhan walba balaayo joog ay yihiin iyo nimankaas ku tashadaan oo ku fikiraan.
What?
Nimankii siyaasiyiinta ahaana cuncun iyo macmacaan bay dareemeen oo gataajowgii iyo waxyaabahaas.
What?
Nimankaas inay Itoobiyada isku sii daayaan, meel ay kaga soo hadhaanba ay la dhintaan bay rabaan Abiye.
What?
Labadaa qolo oo isgarab socota weeye horta Tigreegi.
What? Mm.
Qoladan marka wax ka soo daba saarta, markay qolada wax soo saartaba waa qoladaas sixidda ah.
What? Aan ku qanacsanaan qoladan hoggaanka waxay wadaan.
Aan ku qanacsanayn, aan ku qanacsanayn.
Waa tahay.
Tigree marka inuu kala jabana Abiye dan u tahay, Abiye iyo dan u tahay Tigree laftiisa inuu yidhaahdo kuwa waxayna diidanaa soo qaqabanno, wayna dhici berri way ka dhex bilaabeen.
Mm. Mm. What? Oo ayaga la isku diro marka.
Shaqada Abiye ama naqaanaayo in Tigree ahoo isaga la socoto iyo in Tigree oo la eryan doonaad.
Eh. Eh.
Sa Axmaaro saa muna ka dhigin tabta Axmaaro.
Ah. Eh.
Oroma hadda iyadin baa islaynaysa, ina waa jabhad duurka joogta, ina waa New Police eryanaya.
What?
Axmaaro waa intaasun, waa jabhadii Faano duurka joogta iyo in BBO iyo militarigeedii oo isdaba socoto qadhawn ku haysta.
Mhm.
Tigreena waa la qalahaya, waa lagu dhex jiraa, waa lagu dhex jiraa.
Waa saas. What? Nimanka
Intaas oo dhan waxaa ka daran gobollo aan saxaafaddu tegin baa jira.
oo xaggee haddee?
Gambeela, Sidama, Shucubti Koonfureed, jimankaasoo dhan jabhadaa ka jira.
Waa adariski miya?
Adariskoo dhan jabhadaa ka jira, laakiin kaamera ma tagto.
Marka wax waraba lagama hayo.
Warba lagama hayo, wana isku goyn. Caasimadaha marar baa la qabsadaa, caasimadaha marar baa la qabsadaa, kolba aan taanadu ka go'naan oo aan halowdu jiraynin oo la is eryan oo qadha la isku hayn.
What? What? Wal is eryan. What?
Waddanku marka waddan noocaasa weeye.
Mhm. Waa tahay. Mushkilada hadda isbiirsa marka la fiiriyo, Cabdiraxmaan, maxaa lagu qiimeyn karaa? In badan ba Ethiopia hadda sanadihii u dambeeyay intii Abiy hadda uu qabsaday, gaar ahaan markii dagaalkii waqooyi uu bilowday, maalinba wuxuunbaa uun meel ka waxaysmayey. Marka dambe Axmaaradii baa dagaal bilowday. Haddana marka la fiiriyo waxaad leedahay ciidanka federaalka iyo qoladii Tigreega isku yar dhow oo Axmaaradii deegaanadii hubaysteed baa laga eriyaa. Xaggan Eritrea oo ka xun heshiiskii Tigreega iyo Abiy baa iyaguna dad afduubtay. Axmaara iyo Eritrea waa isku xidheen. Xaaladdaas marka la qiimeeyo, say xaaladda Ethiopia hadda u muuqataa?
Ethiopia hore aan sheegay waa qobta la isu keenkeenay. Qobtalka in yaroo buumo kasta oo ku talo qobtalkaas iyo jaakeet kasta oo ku talo nin baa leh.
Waa tahay.
Ninkii lahaa
Intiisuu rabaa.
intiisii buu rabaa.
Waa.
Haddii intiisii lagu soo farageliyana balaayaa ka dhici.
Waa.
Ta ugu daran ee hadday bilaabato aan la demin karin waa ta Soomaalida.
Mm. Mm. Maxaad ka wadaa macnaha?
Soomaalida
Eh.
weli wax kama dhicin rabshada oo ama dagaal ama dowladda lagaga soo horjeedo, laakiin jabadihii ka jiray ama maxaan ku dhahaye kuwii hubaysnaa lala heshiiye ha noqdaan, ama kuwii axsaabta ahaaye ee maxaan ku dhahaye hoosu jiray ha noqdaan, ama wixii ha noqdaan, wax isbedela iyo wax tallaabo ah oo aan digtaytarnimo iyo maxaan ku dhahaye caburin iyo gumaad iyo jees jees iyo sicir barar iyo boob hantiyeed aan ka ahayn oo ka dhacay inta badan ma jiro.
Waa. Mhm. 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 Waa.
Canfar baa jirta iyaduna, toodii Eritrea ku xidhatay, toodii Jabuutina way ku xidhatay, labadiiba anteenada u taagatay, iyaduna waxba haynaga negle.
Mm. What? Mm. What? Mm.
Oromaa jirta, Oromo yaa jirta, majoritigeed duurku jooga, intii badnayd duurkay joogtaa.
Mm. Mm. What?
Tigree iyo waxaa hadda qalan oo waadhka yaalla oo midna firigfirig leeyahay, midna uqumaati u qalan yahay, iyo Axmaaro.
Mhm. Mm. Ya axmaar.
Intaas oo jabhada haddii qoladan Arad Kiilo ay qumaati si dhab ah u darsi waayaan, foolkaanada qaraxda haragow yaa kugu jiifa, yaa kolka dhici, nin walba qobtalka intiisii u goosan.
Mhm. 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 Mm. Nimanka la yidhaahdo Eritrea iyaga danta ugu jirta ee mar walba Ethiopia u qasayaan maxay tahay? Ma Ethiopia awood leh ka cabsanayaan? Ma dano kale gudaha Ethiopia kala yihiin baa jirta?
Taariikhda labada wadan markaan dib u fiirino, labada wadan waa laba wadan oo cadaawad soo jireen ka dhaxaysa, waa laba wadan oo isgumaysan jiray.
Mm. What? Mhm.
Etoobiyadan sokaa gumaysan jirtay intaash.
What?
Waa wadan Eritreyadu jabhadnimo ka soo bilowday xornimo doon, say isaga xoraysay yay haddana intaasoo jeer isku duuleen.
Mm. Mhm. What?
Waa laba wadan oo weligood isku ahaa un dab iyo gaas.
Mm.
Intii markay dhacday Abiya wax qasay, wuxuu fursad siiyey Eritreanku intay meesha soo dhex galaan oy bartaan oy arkaan oy ka doofaarsaansan kaga dhigaan inay La hadlaan Axmaarana luuqad kula hadlaan, Tigrayna luuqad kula hadlaan, hebelna luuqad kula hadlaan, hebel.
Mm. Mhm.
Etoobiyada ay colka inta badan ahaayeen Tigree bay ahayd, Tigree baa hogaaminayay.
What?
Tigreega in laga takhaluso marka ka go'an nimanka Eritreanka.
What?
Tigreega in laga takhaluso Abiya rabay, markaa way u garab galeen.
Mm.
Ha lala heshiiyadii haddana diideen. See loola heshiin? Waaba kansar geeska Afrika ku jira, maa la baabi'iyo? In la baabi'iyay rabaan.
What?
In la baabi'iyo maadaama ay rabaan, Abiya haddii uu laayana Abiya waa la heshiis, hadduu la heshiiyana way ku darayaan.
Mm.
Waddan kasta waddanka cadowgiisa intuu jejebiyo inuu wax qurub qurub ka dhigo oo uu halkaa ka daawado oo uu maanta o dhan iyaga uun camal isaga dhigo wuu rabaa.
Eh. Mhm. Marka Ethiopia oo wadan weyn oo guun ah oo intaas boqol waxaa weeye intaasoo qumiyood oo 120 maanta lagu qiyaasaa milyan, 120 milyan oo maaragtay shacab ay ku nool yihiin, in maanta Eritrea oo yar oo iyada ka go'da maanta ay qasto, ma siyaasad xumada maamulka Abiy?
Etoobiya shacab heshiisa ma laha bataatan.
Mm. Hay. Yaa isku hayay marka wax?
Dib u fiiriyo, dad uun la gumaysto oo aamusan iyo dad maamulaho gumaysta mooyaane, shacab heshiisa oo wax ku heshiisa oo wada dhashay oo isku isira oo islaam wada ah oo ama gaal wada ah kuma jiro.
Eh. Mm. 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 What?
Isku luqad ma aha, isku fir ma aha, isku suura ma aha.
Mm.
Gaal baa kuwa qaawan oo mudh iyo adariira, soo garan, kuwa mudh iyo adariira ilaa hadda qaawan oo aan dabada waxba saaranin oo waa dhaweyd aan soo maray gabadhe.
Beelaha hadda. Ugu madooba.
Kuwa midoo dhadheer oo Suudaanta wax u galaan kowdhe.
Ay.
Wax shacaba marka Etoobiyaan la dhaho oo wax wadaagay ma jiro.
Mm. What?
Siyaasiya buu caalamkuna isugu hayaa oo la isugu hayaa waa meel muhiima.
Mm. Mm.
Kaniisadaha adduunkay muhiim u tahay, qolyahan argixisa la dagaalankay muhiim u tahay, qolyo kasta oo maxaan ku dhahay geeska Afrika dan kale yay muhiim u tahay.
Mm. Mm. Mm.
Khatarta ka dhacda 120-ka milyan oo figix yidhi oo nin walba meesha bad uga dhowdahay ku diday oo dowladoodii burburtay, qaxootina looma maarayn karo.
Mm. Marka waa la isku hayaa.
Waa in la isku hayaa caalamkii marka uu isku hayaa.
Hay. What?
Eritrean way xadhig furaysaa marka xadhig buu guntaba way ka daba furaysaa.
Waa saas. Ilaa iyadana qolyihii iyo kuwa isku hayay baysan isku fiicnayn.
Yayna isku fiicnayn moogtahay, waxay isku haynin inay leedahay inaga burburtee, qolaba dan bay leedahay.
Waa. Waa
Marka haddii maamulka Abiy Axmed uu ka fiirsado tallaabooyinkan degdega ah ee uu mar walba dalaq isku siinayo, haddii uu darso meelaha qaraxu ka dhici kara in laga hortago, oo sida aan sheegayo qowmiyadaha guban muhiim kuwan kale hadda kuwa ah nignigle, dabku markuu horayo in yaroo qiiquu bixbixiyaa, qiiq baa ka dhex baxaya deegaanka Soomaalida iyo Cafartiiba.
Eh. Mhm. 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 Waa saas. Waa.
Iyaga islayntooda bese ma aha, midkoodba gaar buu u waxaysmi doonaa.
Mm.
Haddii aan waxyaabahaas laga fiirsanin, meeshay maanta joogto meel ka fog yaa loo doonay oon la soo helayn weliba.
Mm. Mm. Yaa loo dooni.
Dhurwaa baa ceel ku dhacay, dhurwaa yaa ceel ku dhacay.
Ya. Eh. Waa.
Intu kor dhowray buu wallahi waa wareer. Wuxuu og yahay intii loo soo galo inaan laga bixinayn, wuxuu og yahay xadhig intii loo soo rido inaan lagaga bixinayn, wuxuu og yahay isaguna inuunu ka bixi karin.
Eh. Waa saas. Mm. Waa saas. Waa saas.
Dhurwaa ceel ku dhacay bay noqon doontaa haddii aan maanta looga fiirsan.
Ethiopia. Aad ninka Abiya waayada xagee aaday?
Wuu kaniisadu galaa, wuu dhuntaa, wuu dhuntaa.
Ya. Ma hadda? Soo laa kaniisad ma aadaba.
Wixii aada kamaba baxe ta sixirka iyo faalka iyo tii boqorka u sheegtay taasuuna marka bixin wuu ka ducaystaayoo wuu isqarin.
Ma isagu? Miyuu ka ducaystaa? Hay.
Intuu mobile furtuu shib dhaho oo isqariyo, wuu dhintay, waa la dhaawacay, saas u daawanayaa marka.
Eh. Eh. Waa saas.
Hadduu dhiman lahaa wixii la samayn lahaa,
Markaasoo kale muxuu dan leeyahay uu leeyahay markuu dee isqarinayo?
hadduuba dhiman lahaa wixii la samayn lahaa buu hubinaya.
Mm.
Saas dadana.
Astaghfirullah. Hay.
Marka ninkaas inaynu garanayna maaha hadda, laakiin Aadan Faarax baa howlihii u muhiimsanaa ku wareejiyo.
Hay. Waa saas.
Aadan Faarax baa wadwadaya. Aadan Faaraxna waxaan leeyahay, haddii maalmaad joogi meesha, maalmo kooban yaad joogi, taariikhda aad ka tagto unbaana kuu dambayn.
Waa saas. Eh. Waa saas. Waa. Mm. Waa saas.
Taariikhdiisii hore inaan faadhfaadho ma rabo.
Way.
Taariikhdiisii hore waan hayaa, laakiin inaan faadhfaadho ma rabo, waan ka warwareegayaa, waxaan xeerin baa jira.
Eh. Waa saas.
Haddii intan meesha aad joogto howlaha gaarka kuu ah iyo howlaha ummadda Soomaalida, yacni gaarka Soomaalida u ah iyo kuwa waddanka guudba lala qabo, aad si sharaf leh oo sida lagaa mudan yahay u qabatana, taariikh baa kuu dambayn.
Mm. Mhm.
Haddii kalena waxbaa la qori kale.
Mhm.
Wax kale Yaa la qori.
Yaa la qori.
Marka waxaan leeyahay, fursad baad haysatay, ka faa'iidayso oo dadkaagana wax u qabo, dalkaagana wax u qabo, qowmiyadaha kalena labadaad kale kari weydana isku dir, ha kala adkaadaane.
Aad iyo aad. Hadda taariikh madow u qorma isku
Uma qormayso. Sooma la kari kari waayin, ha kala adkaadaan. Labadii kale isdaynna kala deji. Waa sidaas. Axmaariya Tigray hadda lama kala kariya, ma ogtahay? Ha kala adkaadaan, isku fasax.
Aad baa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa qodobka intaas ku soo gabagabeynaa, daawadayaal. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan. Markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.